Saakay markii hurdada laga soo kacay kadib, waxaan ku waabariisanay dil khudbasira inuu dhacay, dil 5 sano ka hor la xukumay oo maantii la fuliyey ayaa maqalnay. Allah u naxariisto Dable Caydiid, Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo. Waxaa loola dhaqmay sidii kabtankii ka horreeyey ee Jenaraal Goorda maalin dhoweed lagu dilo, kawaanka lagu saaray. Sidaad la socotaanba, maalmahan waxaan arkaynaa dilkii sharciga ahaa inuu u weecday dhan kale. Dadka siyaabo kala duwan bay u faaqidayaan maantay. Dad baa aaminsan in cadaalad la helo, cadaaladdii soo xaadirtay. Dad kalena waxay leeyihiin cadaaladdan qudbasirada ah oo ummaddii aan lala socodsiin, eheladii qofka aan lala socodsiin, waa qofkii labaad ee ciidamada xoogga ka tirsan ee qaabkan loo dilayo. Fikirkaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidee wax u dhaceen maantay? Marxuum Dable Caydiid maxaa ka dhalan kara dilkiisa? Mahad Salaad maxaa iska beddelay? Aayadihii uu shalay noo daliilinayey oo dheeraa, aayadaha qisaasta ahaa aad xasuusataan, iyo axaadiistii faraha badnayd, maanta ma shaqaynaysa miya? Mase Farmaajo keliyahay ku ekeyd? Ka warrama hadduu Farmaajo fulin lahaa xukunkaas dilka ahaa, maxaa isbeddeli lahaa? Yaa la isla goyni Soomaaliya, runtaa la isku sheego. Allah u naxariista marka hore Dable Caydiid. Midda labaad, horta xukunkii qoyskiisa lama ogeysin dilka goobtuu ka dhacayo ama in la dilayo. Deymihii lagama bixin, sidii macallimu uu ku doodayo kale. Waxba looma sheegin, reerkiis ma macsalaamayn, la iskuma haysta ninkan ma dilay mase ma dilin. Wuu dilay Dable Caydiid, Wasiir Siraaji gacantiisaa gaartay. Allah u naxariisto. Qaab walbay ku gaartaba. Cadaaladda Xasan Cali Nuur Shuute, cadaaladda Shuute wax yar baa idinkaga bayaaninayaa. Wuxuu yidhi markuu cuskanayay qaabka uu u dilay, wuxuu yidhi ninkan qoriga wuu soo qabtay, ammaankuu furtay, xabadduu raaciyey, wuu ku aadiyey, sababahaasuu u cuskaday inay kas ahayd. Maalmo kadib ama hadda sanadkii dhoweyd waxaa la dilay ninkii qiimaha badnaa ee Cabdikariin Cabdixakiin Dhagajoon ee guddoomiyaha degmada Hodan ahaa, oo markii ka yimid safar dibadda ah, isagoo dhaawac markii ka soo kabanayay. Habeen qura ayuu Xamar joogay, habeenkiina waa la dilay. Qaab shirqoolaa lagu dilay, cid walbana dareemi karto. Dhaqdhaqaaq badanaa la sameeyey, nimankii dilay waa lasoo qabtay. Cabdixakiin Dhagajoon nimankii dilay gacantaa lagu soo dhigay, maxkamadaa la saaray, 5 5 sano xabsiyaa lagu xukumay, 5 5 sano oo xabsiyaa lagu xukumay. Reerka Cabdixakiin Dhagajoon ka dhashay iyo Dable Caydiidna waa isku reer. Cadaalad haddaysan helin, kolley ayagaa yaqaan siday u raadsanayaan. Anigoo kama hadli kara arrimahaas, laakiin mar walba sharciga iyo sistamkii kala dambeynta in loo hoggaansamaa waajiba. Maxaa xigay marka? Madaxweyne Xasan Sheikh kawaan cusub uu ka furtay meel la yidhaahdo Genaraal Gordon. Waa xero cusub, waa xeradii Imaaraadku dadku tababari jireen. Genaraal Gordon waxay noqotay xabaalo cusub. Waxaa lagu bilaabay ninkii sarkaalka ahaa ee maalin dhaweyd oo eheladiisu ka cabanaya inaan loo sheegin, laga talagelin, meydkiina la siino iyagoo aasteen. Genaraal Gordon ninkii labaad wuxuu noqday Dable Caydiid. Waa xabsi, waa xabaalo cusub, waa goob cusub. Maxaa yeele qofka markii la dilaya waxaa la geen jiray School Bulusiyo, xilli caadiyahoo qoraxdu qabowdaha la geen jiray, aayadaa lagu kor aqrin jiray, salaadaa tuko la dhihi jiray, wuu cibaadaysan jiray qofkaas, dadkiisoo maaragtay cafis weydiisan jiray. Wixii oo dhan ma aysan dhicin. Dil qudbasire ah, subaxnimo, early in the morning la keenaa qofka, dhag dhag dhadhag, muuqaal yaraa la iska duubaa, khalaas. Meydkiina laguma siinaya, waa la aasanaya. Laakiin Dable Caydiid meydkiisa inay haysan karaan ilama ah, inay haysan karaan ilama ah. Madaxweyne Xasan Sheekh marka kawaankan cusub uu ka furtay Generaal Gordon ee ciidamada keliya lagu bilaabay waa fahmi weyne. Madaxweyne, Shabaab oo dalka ku jeedaa, shacabkan taageeraad ka rabtaa, dalka dagaaloo ku jiraa. Cadaaladda mar walba in loo helay waa fiican tahay, way wanaagsan tahay.
Waxyaaba nabar damqin kara laakiin hanagu soo celin. Maxaa yeelay reerkan iyaga ah maanta waxay taagan yihiin, waxaan rabnaa kiiskii Cabdixakiin Dhagajuun, kiiskii Cabdixakiin Dhagajuun in meel lagu hubsadaan rabnaa oo 5 sano dadkii lagu xukumay. Haddiiba wiilkeenii la dilay, annagana wiilkaas kale ina loo xukumo. Allah u naxariista Cabdixakiin walaalkeen Dable Ceydiid oo maantay ku ekayd cimrigiisii. Laakiin waxaa la codsanayaa mar walba in dib loo eego, in la eego wax walba, in la fiiriyo siyaasiyiintii shalay Farmaajo ku diidanaa Dable Ceydiid in la dilo, maanta Xasan Sheekh miyay raalli uga noqdeen? Waxyaabaha maanka geli karinay ka mid tahay taas. Waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa ka mid a, maxaa beddelay raggii Dable Ceydiid? Ninka waa dilay, laakiin kama ayay xabadda uga dhacday. Si walba waa ku dhacday, wuu dilay Wasiir Siraaji, Allah u naxariisto, laakiin qaabka isagana loo toogta ma sharciya? Idinkaa idinka rabaa su-aashaas jawaabteeda. Kawaankan cusubna ee Xasan Sheekh ka furtay Generaal Gordon waa sheeko nagu cusub, waa sheeko ugub ah, natiijadeennana natiijaday dhali doontana la fahmi karin, ummadda Soomaaliyeedna indhaha ka wada arkaan. Ugu dambeyn maantay waxay ahaataba Dable Ceydiid dhimay, qabriyuu jiraa. Allah naxariistii janna ha ka waraabiyo.